Murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu igama yirila dhibtan soo mare hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaami waalaha qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa anigay mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaalada kale waa iiga duwan yahay. Sidoo kale dhalashada gabadheed, dhalashada labada kale way iiga duwan tahay. Inkastoo ilmaha dhan dhib laga soo maro, xanuun laga soo maro, haddana xanuunka way sii kala duwan tahay. Saddexda aa dhalay, ayadii Mubaarak, Rande iyo Mubaaraga xanuun xun ka soo maray, laakiin Rando ha igu sii darnaato. Rando markaa dhalay waxay ahayd waqti la ii xisaabiyey, waqti la ii xisaabiyey waxay ahayd aaqare la ii xisaabiyey, adduunya la iga quustay ahayd. Insha Allah fiidiyoga dhexdiisa waxaan idinkaga sheekeyn doonaa xanuunkaa kasoo maray gabadheyda. Waa maalintay dunida kasoo biirtay. Waxaa leeyahay hooyo jir oo joog, cimrigaada ha jiro, shar ishadaa Ilaaha kaa qabto. Sidoo kale codkii igu qaata asxaaba, indhahaysa uga jeediinba xoog xooga u xanuunsanaa isbuucan dambo. Anigoo taagana wareera, anigoo fadhiyaa wareera, lugaha ka jareena, gacmaha ka jareena, wadnaha ijiidmaayo, ma seexan karo. Indhahaysaa ka dareemaysiin, ma seexan karo. Sariirta waa imaanaa fiidkii, haddana ma seexan karo, hurda dhan maiga imaanayso. Bahalo yaroo aan kasoo gatay DM-ka afka iskaga buufiyaa, markaasaa laga yaabaa inaan hurdo helo. Xataa haddan fiidkii sariirta imaado ma jiifanayo. Anoo dhinac dhul ku hayaa wareera, anoo taaganaa wareera, wadnaha ijiidmaayo sidii naag xaamile ah, wadnaha ijiidmaayo. Markaa wax yar socdaba darbiyadan qabsana, waa fadhiisanaa, ma fahateen? Soo dhiigaas kasoo qaaday. Skincarekeyga way dhalaaliyay maanta aa taagana, ma fahateen? Skincare cusubaa marsado, kii hore ahayn, maanta way dhalaaliyay idin leeyahay, ma fahateen? Marka anigoo marka dhiigaas kasoo qaaday, marka iska yaabay, kadibna jawaabta insha Allah Isniinta rabaa inaan soo qaato. Iisoo duceeya inuu Ilaahay wax xun iisoo yeersiinin oo dhiig wax xun Ilaahay iiga keenin, ma fahantay? Sababtaa weligey sidaan ma noqonin. Weligey taagnaanta ay dhibayso oo fadhiga ay dhibaayo oo inaad meel ii ron ma lahan. Haddaa taagan haya wareera, haddaa fadhiyaa wareera, haddaa jiifaa wareera, haddaa dhinac ku haya wareera, lugaha ka jareena, wadnaha ijiidmaayo, ma fahanteen? Ma garanaayo. Anyway, Ilaahay kheyrka iga dhigo. Waa soo baxnay marka, maadaama maanta dhalashada gabadheeda ay tahay. Anii Mubaara gurigaa joogna, fiidiyoan Jimciyaa duubnay. Anii Mubaara gurigaa joognay, sababtoo ah maadaama xanuunsanahay. Markaa xanuunsanahay waa iska haystaa, ma fahateen? Marka Rando iyo Mubaar iyo Maxamed iskoolka ku maqan yihiin. Intay maqan yihiin waxaan dhahay suuqa aad, haddii yaroo ee ku baashaasho ku faraxdo usoo iibi, maadaamay maalin qaas u tahay. Marka horta ilmo kastoo dhib waa laga soo maraa, Ilaah awlaadan noo xafidiya dhammaan. Laakiin sababta idin leeyahay Rando ilmaha kala dhalashadooda waa iiga duwan tahay, wax yar idin taataabana. Horta marka hore aada u yaraa markaa Rando dhalaayay. Sidoo kale uurkeeda wuu iga tan weynaayo, 6 kiilo ahayd. Maadaama aada u yaraa, uurkeeda wuu 6 kiilo ahaa, xoog xooga iiga tan weyneed. Maalin maalmaha kamid ah, galab galbaha kamid ah, xanuun i qabtay. Waa laisoo waday, waxaa la keenay isbitaal. Isbitaalka markii la keenay waxaa la isaaray, kulli waa lagu fiirinaa. Soo marka isbitaal lagu keeno waa lagu fiirinaa. Markii la fiiriy, dhakhtarka wuxuu dhahay ilaa ilaa gabadhan waa in si dhaqso ah saalada lagu saara, haddii kale way isku dhimanaysaa. Ilmaha way ka tan weyn tahay, caadi uma dhali karto. Ilmaha inay kiilooyinkooda weyn yihiin waan ogeynoo ballameen dhanaa nagula sheegaya soomaha. Ballan kastoo la tago oo yani lagu soo fiirinayo oo lagugu soo sheegaya ilmaha kiilooyinkooda, ballan kastaa lagu soo sheegaya ilmaha kiilooyinkooda, oo waan ogeynay kiilooyinka ay weyn yihiin, oo xataa waxyaabaha qaqabooga laga ilaalin jiray si ilmaha ay usii weynaanin. Laakiin way already ani waxaa ahay dadka minkooda ilmaha koriya ah, ma fahateen? Mubaaraga igu kiila yaraa 4 kiila ku dhale, ma fahateen? Ilmaha igu kiila yaraayo ahaa 4 kiila ku dhalo. Marka alxamdulilah, dhakhtarka wuxuu dhahay ilaa ilaa gabadhan in miiska la saaro, haddii kale waa isku dhimanaya camal, caadi uma dhali karto. Ani marka waa maqlaya dhakhtarka wuxuu leeyahay, aniga aabeeda wada socono. And then ani waa soo baxay, hoosa usoo degay, waa kasoo cararay isbitaalka, sababtoo qalliinka waxaa ka aaminsanaa wax xun xun, wax xun uu yahay oo qofka yani naafo oo ka dhigayo, maadaama uu qurbo ku dhalaayo, hooyo u joogin. Aniga aabeed bisa ayn aabeedna uu shaqeynayo, ma fahanteen? Soo wax ku qasbaa inaa isdabara soo maahan. Qalliinka markasta wax xun waaye, laakiin ani markaas yani qalad xunaa ka aaminsanaa, waa lagu qalaa, yani wax dhib ii keenaya xunaa ka aaminsanaa, ma fahanteen? Anyway, markuu i waayey aabeed uu iga soo dabadegay, hoos uu igu imaaday. Waa diiday inaa korkaro, waa ka diiday inaa korkaro.
Oohina jabsada markuu dhaha koraa korina, waxaa ku dhaha isbitaalka dhig, isbitaalka ilaa mar rabaa ku dhaha isbitaalka la igey. Marka asagana maadaama xaamilo ahay oo yani iska rafaadsanahay, sidaa rabo iyeelayay, wuu isoo kaxeeyey isbitaalka aan dhahay igeey, igeeyey. Waxaan ku dhahay isbitaalkii markii aad tagno, waxaa ku dhahdaa gabadhan inaa foolnahay bisaa u tegaynaa, ha u sheegin isbitaalka. Wuxuuna soo dhahay in waa lagu qalaalay dhahay, ha u sheegin. Haye waayo u dhahay. Isbitaalka kala imaanay. Markaa imaanay oo la ifiiriyey, misna xanuunka way ihayaa, laakiin weli ma isfurfurin, ma fahanteen? Kadib ilmaha inay iga tan weyn yihiin markay computerka saareyna way arkeen, maadaama isbitaalkan yani isbitaal igu cusub uu yahay, isbitaalkaas aan aadi jiray markasta. Uu ifiiriyey, wuxuu dhahay gabadhan ma u maleyn inay caadi u dhali karto ilmaha, laakiin waa isku dayeynaa. At least isbitaalkan isbitaalka wuxuu kaga fiicnaa, wuxuu sameeyey isku day. Isku day waxa loo sameynaya, ma fahanteen? Isku day uu sameynaya. Waxaa aduray marka cirbada kuleysada oo foosha keento waa lii duray, maadaama foosheeda qaboweed. Foosha marka loo duraa, cerkas la ila aada, dhab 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 dhab. Waa dareemi kartin dee baashis ay xanuun badanta, qof la duro unbaa dareemi karo. Anyway, si u socota u socota u socota, la ii wado, la ii wado. Horta ilmihii markay meeshii isfureen oo madaxii uu soo dhiibta, adi kaala soo bixi, ilmihii inay soo baxaan way diideen. Heer dhaqaatiirta dhan isku imaada oo caloosha la iga fadhiisto oo sida banoonigii oo kale loo soo tuuro. Markaas wixii ka dambeeyay ani koomaan galay. Inkastoo cabaar aan foolinayo oo idiin soo koobay sheekada, oo cabaar badan aan foolinayay oo tabarta iga dhamaatay, aniga dhan eber noqday. Aa markaan dhalay waxaan kale koomo koomihii markaas aan galay 6 habeenaa ku jiray. Aniga gabadha isma arkin, lixdaas habeen iyo ka badanba isma arkin. Alxamdulilah, waa soo fadhaaxay, gabadheediyaa la ii keenay markaa 6 beri kadib. Lixdaas beri laakiin iyo intaa dhalayay, intaa foolinayabo, aniga waa layga quustay. Waxaa layga quustay inaan khalaas bes ay tahay. Dhaqaatiirta xataa ay ku dhaheen aabaheed gabadhan halisay ku jirtaa camal, yani xag Ilaah inay ka noolaato maahane. Heer la igaaray la idhaho haddii cunug labaad qaado 5 sano kadib, haddii cunug labaad qaado way isku dhimaneen. 5 sano kadib maxaa waaye? Randii Maxamed caloosha isku baneeyeen, Ilaaha ayaana isiiyey. Kadibna markuu Maxamed urkiisa ogaadeen, waxay dhaheen hala soo bixiyo, haddii kale gabadha ma dhali karto, isku dhimanay. Sababta miskeyga aada u yaraa, ilmihii horaa ku rafaaday. 5 sano kadib ee cunuga labaad qaadi kartaa ligu dheh, ka hor ma qaadi karto. Hadday ka hor qaado, cafalaa maasalaf, way dhimanay camal, ayagama Ilaah iiga imaadeen. Marka isla markii adi Maxamed oo aa filaynaa sugeynaa dhale aa uurkiisa qaaday. Kadibna dhakhtarka markaa u tagay oo sheekadii aan la wadaagnay, wuxuu dhahay ilmahan ilmo yar waa weli oo isbuucyo ah, waa lasoo bixinaa si gabadh loo badbaadiyo, oo sabab si gabadhan loo badbaadiyo waa ku khasbana ilmaha in lasoo bixiyo. Sababta wuxuu dhahay haddii kale gabadha ma dhali karto, way isku dhimanaysaa, in ayada la badbaadiyo. Ani waa diiday markaas. Waxaa ku dhahay maya, ilmihii iskama soo saarayo, mana rabo inaas Ilaahaygi igeliyey oo isiiyey si nabad igu kala keenayo. Mideeda kale waxaa ku dhahay Ilaahaygi 6 kiilo anoo lii qalin nabad ii kala keena, maantana aan neefsanayo, caafimaad qabo, waxaa ku dhahay wuu joogaa. Ilaahaygi shalay i kala keenay anoo 6 kiilo wado haddana i kala keenaya. Waa ku dhahay cunuga caloosheeda galay oo Ilaah ugu talagalay dhexdeeda ku beeray ma soo bixinaayo. Anyway, waa diiday inaan soo bixiyo. Alxamdulilah, marka dambena waa dhalay, inkastoo is ilaalin jiray, xoog isku ilaalin jiray. Sidaas daraadeed Ilaahay dilaa dhinto, ma fahanteen? Qofka Ilaahay dilaayo unbaa dhimanayo. Dhaqaatiirta hadee dhahan way dhimana, way yeele, waxaas waxba kama jiro, ma fahanteen? Qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay, Ilaahay iska xiro, wax maba ka halaabo. Marka sidaas daraadeed idin dhahay dhalashooyinka kale way iiga duwan tahay boqoradeyda. Ilaahay intaan inka badan ii gaarsiiyo. Ilaahay tii oo waajibkeeda gudato oo diinteeda iyo dadkeeda iyo wax walba anfacdo Ilaahay anaga ah ka dhigo, mafahateen? Idinkana igu soo duceeya. Wallaahi farxad farxada la ilmeeyay, farxad markaasaa u fiiriya waxaa kasoo maray, farxada la ilmeeyaa marka qaarkood. Marka kheyr aad ii rajeynaa. Inta fiido lamada kulmi doona, waxaan kaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo.